Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Daahir Axmed Jirdi, ayaa sheegay in agaasimaha cusbitaalka ee dowladda ee magaalada Hargeysa, Dr Yaasiin Carab, uu u sheegay in lagu wareejiyey deyn dhan $135,000 oo leydhka cusbitaalka ku xidhana iyo 288,000 oo dawooyina. Gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada oo warbixintii 3 biloodka ahayd ay sameeyeen u jeedinaya xildhibaanada golaha ayaa sheegay in qaybta gargaarka degdega ah oo la dhisay sanadkii 2017-kii iyo suuliyada cusbitaalkuba ay qarka u saaran yihiin inay dubaan sababo la xidhiidha burbur iyo dayactir la'aan soo gaadhay awgeed. Waxaanu ka deeriyey xaaladda fayadhowr ee cusbitaalka. Mudane Daahir Axmed Jirde ayaa sidoo kalena ka deeriyey dhismayaasha qaybaha dhallaanka, sifaynta keliyaha iyo dhalmada haweenka cusbitaalka oo uu tilmaamay inay ku yar yihiin bukaanada yimaada, islamarkaana qaarkoodba aanay lahayn qaybta gargaarka degdega ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu soo bandhigay Mudane Daahir dhibta ugu weyn oo cusbitaalka taalla ay ku soo ogaadeen intii ay ku guda jireen soo ururinta xogaha warbixintoodan.
Dhibta taallaa cisbitaalka waa biyola'aan, khashinka oo aan la kala saarin. Khashinku wuxuu noqonayaa dawada, hadhaaga, dheecaanada lama kala saaro, suuliyada oo dubay.
Gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtidu waxa uu sidoo kale sheegay in cusbitaalka ay ka shaqeeyaan shaqaale gaadhaya 870 qof, balse sida uu tibaaxay keliya ay howlgalaan 380 qof oo keliya, isagoona intaasi ku dareen 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan cusbitaalka Hargeysa qalin loogu sameeyey 254 haween oo foolanayay islamarkaana danyara, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu guddoomiye Daahir Axmed soo jeediyey in si degdega loo helo dhaqaale dib loogu qalabeynayo cusbitaalka dowladda.
Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in la helo dhaqaale degdeg ah oo dib loogu qalabeeyo cisbitaalka guud.
Dhismaha cusbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ayaa waxaa la hirgeliyey sanadkii 2017-kii, waxaana 18-kii Maaraj ee sanadkaasi xadhigga ka jaray madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.